Siday ogaatay warbaahinta, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle ayaa xilka laga qaaday, waxaana la magacaabay taliye cusub oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Korneyl Khaalid Cabdulaahi Cumar oo noqday taliyihii ciidanka sirdoonka ee Jubbaland ee NISA ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida warbaahintu ay xaqiijiyeen ila wareedyo xogogaal ah. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabistan kusoo saari lahaa dikrooto ayaa weli lasoo saarin, maadaama kal hore inta badan la helay xogta ah in xilka laga qaaday taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Maanta oo magaalada Muqdisho uu ka xarag jarayo ama laga xarag jaray xarunta cusub ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa xarag jaraya taliyaha, kadibna waxaa lasoo saari doonaa, sida la sheegay, digreetada magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka dhulka. Taliyaha cusub ayaa ku haybah madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha dalka, waxa uuna muddo dheer ahaa taliyaha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Taliya Dayax ayaa ka mid ahaa sidoo kale saraakiisha ugu firfircoon ee xoogga dalka, waxaana la magacaabay markii ciidanka xoogga dalka ay kusoo jabeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud oo dagaal qaraar uu ka dhacay. Sidoo kale Dayax ayaa si toosa uga howlgeli jiray furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna ku guuleystay inuu yareeyo weeraradii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadi jireen xeryaha ciidamada xoogga dalka iyo furimaha hore ee dagaalka. Lama oga ilaa iyo haatan sababta xilka looga qaaday taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidamada xoogga dalka, in muddaana kusoo dhex jiray, islamarkaana xiriir kala duwan kasoo qabtay ama jagooyin kala duwan kasoo qabtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan waxaa dadka qaar ay u arkaan ama ay ku tilmaameen mid lagu qancinayo maamulka Jubbaland oo dhankooda ra-iisul wasaaraha dalka haysta, sidoo kalena haatan Axmed Madoobe uu khilaafkiisu bilow ka yahay dhanka dowladda dhexe, maadaama uu iskaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu diiday inuu dib ugu soo laabto shirkan oo in muddaa la isku dayey. Gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in digreetadan ay soo baxday xilka looga qaadayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, iyadoona lagu magacaabayay sargaalkan kale oo lagu magacaabo Korneyl Khaalid Cabdulaahi Cumar.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.